Dhulkaas uu qaybsan yahay, waxaa la kala yidhaahaa Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen baa la kala yidhaahaa. Innagu Hawd and Reserve Area waa dhulka aynu doonayna in Somaliland lagu soo daro ee 57-dii salaadiintu israaceen iyo Michael Mariano iyo Dubacli Yare ee weydiiseen Ingiriiska inay ku soo celiya dhulkaa, dhulka Somaliland. Ingiriis wuxuu ka jawaabay: "Maya, dee dowladnimo idin siinayaa ee idinka iyo Etoobiya ka wada hadla idinkoo dowladnimo ah." Taasa waa tii dowladnimadeeda inagu siiyey. Dhulkaas waxaan degnaa 600 oo kilomitir oo dherer ah iyo 200 oo mitar, 200 oo kilomitir oo ballaad ah. Waa 12,000 oo kilo square baynu degnaa. 12-kaa gobol baynu gaadhnaa, geed aanaynu ku dhimanin ma jirto. Tamashlo maynu tegin, tamashlo dagaal baynu ku tagnay. Xabaalaheydii baa Awaara dushiisa. Xuduudii innaga inoo dhexaysay meeshaan walaalanahay Ogaadeenka 15 kilomitr bay hurdo ka xigtay magaalada Awaare. Waxa weeya dagaalkii markuu dhammaaday ee la siiyey daakhiliyad, waxay haddana meeshaas si cadaalada loogu tashado oo maamul loo leeyahay la sameeyo.
Annagu waxaan arkay odayaal leh dir waxa la yidhaha raadinayo, buunkii dirka raadinayo, afuufayo. Dir marka la leeyahay waxaa loo jeeda waa Daarood. Haddaad maqasho dir iyo wax la sheegayo waa Daarood. Horta annagu dir ma nihin. Way nagu soo maalmahan oo dhan waa nagu waasheen, way nagu soo ruwaxeen. Waxay leedahay dir baan nahay, dir waa inay dagaalamaan. Dir iyaa lala dagaalamaya? Waayo cida lala dagaalamayo. Ta kale, haddii dir dad wax u taraayo oo dir wax qabanayaa uu jiro, Ciise 6 sannadood buu dagaalamayay, 6 years ayuu quruun kale oona Soomaali ahayn dagaal kula jiray. Dirkaas xagguu joogay? Halkee baad joogteen? Annaga waxaana garab joogsaday oo naf iyo maal oo dhiiggooda noo huray. Bini'aadanka waxa ugu qaalisan dhiig bini'aadanku ku dhiiggooda ku huraan. Waxaa annaga dhiiggooda noo huro nala dagaalamay dowlad degaanka Soomaalida. Daarood baa nala dagaalamay oo dagaalka nala galay oo nala dhimanay. Xaggeed joogta dirow markaa? Inaad na soo hadal qaadaan waa ceeb annaga oo dir nagu sheegtaan. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku celiyay, annagu ma nihin.
Laakiin hub aruursi iyo diyaargarow ay wadaan ciidamada markaasi beesha Carab iyo dadka markaasi lahaybta ah ayaa jirtay. Waxayna bilaabeen jabhaddu inay ciidamo kasoo aruursadeen Balligubadle. Saddex jiho oo kala duwan ayayna weerar kaga qaadeen xuduudka, ayagoo markaasi aaminsanaa in ciidamada Liyu Boolis halka ay ku sugan yihiin. Kadibna laba qoloo ka mid ah weerar maysan qaadin oo ciidamadan Etoobiyaan yihiin ay arkeen, laakiin qolo kaloo saddexaad oo aan arrinta fahansanayn ayaa xabad dhegta u dartay Itoobiyaankii. Kadibna markay xaaladdu isku bilaabatay ay arkeen alaab waaweyn markii lagu soo riday, waxay yidhahdeen: "War meesha Etoobiyaan ah ku jiro."
Hubku waaweyn dheheen.
Ha, hubku waaweyn yahay. Marka xabadda laysku shubay, xaaladda adkaatay ay dareemeen nimankii. Marka jabhadda meesha waa ka carareen. Marka xaaladda adkaato waxay dareemeen inay Etoobiyaan yihiin. Marka kuwo kalaa jiray oo ayaguna aan dareensanayn, laakiin ku dhex dhacay ciidamada Etoobiya. Markay arkeen ayagoo dhexda ka taagan isdhiibay, oo sida la sheegay hubkii laga dhigay oo ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan haddana in dowlad deegaanka loosii gudbiyo, Itoobiyaanka halkaasi u wareejin, laakiin ma xaqiijin karno. Marka waxyaabo fara badan ayaa markaasi halkaas ka dhacay. Welina waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka inay kusii fidaan dhanka Balligubadle, siday ballan qaadeen inay gudaha Somaliland sii geli doonaan haddii mar kale maleeshiyaadku ay soo weeraraan. Marka xaaladdu ma sahlana ishado.
Ma la dhihi karaa Somaliland iyo Etoobiya hadday colaadooda u bilaabatay, maadaamay jamhaddan cid kastoo ay aragto ay xabadda ku ridayso, haddana milatariga Etoobiya ay rasaasaysay, lana le halkaa dhimasho dhaawac way ka dhasheen?
Walaa jabhaddu waxay leeyihin ciilan qabnaa annagu inaan weerar tagno oo markaasi Liyu Boolis aan dhegta dhiig u darnaa rabnaa leeyihiin, xuduudka waa inaan ka tallaabnaa, waxyaaba fara badan ay diyaarinaya. Laakiin nimankan Itoobiyaanka waxay yaqaanaan markii wadooyinka ay xiraan waxay isku fidiyaan Xuduudka hawdka isku dhararayaan.
hawdka.
Xataa markay soconaya Itoobiyaanka, wadada inta socoto waxaa ka badan Inta duurka yaacaysa ka badan.
inta duurka yaacaysa.
Dhaqamadaasay leeyihiin. Marka markay isku fidiyeen xuduudka, sidaas ay afka ugu galeen. Marka waxaa laga yaabaa in si kale ay isku dayaan oo jabhadan weli ay quusan ladahay inay mar uun Daacawaale iyo Xarshin iyo deegaanada Ay qabsadaan, dagaal ku galaan mar jeclaan lahayeen.
inay qabsadaan.
Taasna weli waa u suurageli ladahay. Laakiin de mar walba heegan ayaa jiro oo dhanka Liyu Booliska iyo jabhadan ah, oo laga yaabo inay mar kale dagaal ay food isdaraan, ayaguna isku daya in xuduudaha meelo badan ay kasoo galaan, ay kasoo tilaabaan. Marka xaalku meesha ku dambeeya soo gudbi doonaa insha Allah.
Gooniyo, sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu Kumanaan ciidamo horle ayay halkaas u rartay. Gebi ahaana deegaanadaasi waxay u aqoonsatay deegaano khatar ammaankooda uu yahay, bulshadana gebi ahaanba la dhalan rogay oo siyaasadii iyo kamid ahaanshihii deegaanka dadkaasi maskaxda laga bedelay. 60 sano ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalidu xuduudkaasi mayna aada xoog u saareen. Dowladda Cabdile xuduud aad bay u adkaayeen, qof iska soo geli kara xuduud ma jirin, ama beel dad kamid a deegaankaasi u iman karay. Dowlad deegaanka dhanba xeer ka jira waxaa jiray qofku hadduuba reerkii soo booqanayo waa inuu informationkiisa o dhan uu soo gudbiyo, kadib xerada booliska la geeyo, halkaa lagu diiwaangeliyo, kadib ayaad xaafadii ku laaban. Qofkaasi hadduu dhib lacalaba ka yimaado inay dadkaasi mas-uuliyadda qaadeen. Marka dadkaasi qof ay dhib ku ogyihiin ama inuu maaragtay urur ka tirsan yahay ama inuu siyaasad kaloo deegaan kasoo horjeeda aaminsan yahay, mayna guryahooda u ogolaan jirin. Dowladda Mustafa ilaa intii isbedelku dhacay barnaamij isdhexgalka bulshada ayay isticmaalaysay oo inaan dadka la caburinin, dadku siyaasadooda ay fiiri u ahaadaan, dadku dadkooda ay booqdaan, ruux walba ama qurbo ka yimid ama deegaanada dariska ka yimid uu dalkooda iska tegay. Marka dowladda deeganka Somalida waxay leedahay dhulkaasi waa la degay, ummado aan deegaanka Soomaalida kamid ahaan jirin baa degay oo xuduudaha kasoo tallaabay, fikrado kala aaminsan, meel ay dambe gabaad ka dhigtaanna haysto oo inay ama Somaliland u cararaan ama gudaha Somalia u cararaan, deegaankana dhibaateyn kara. Marka halkaasi waxaa laleeyahay waxaa lagu soo celinayaa barnaamijkii kala dambeyntii sharciga iyo sareynta sharciga. Waxaa laleeyahay kumanaan maleeshiyada ayaa loo daabulay oo ciidanka Liyu Bolis ka garab dagaalamo oo maleeshiya la dhaho oo qudhigooda tababar haysto oo dee rag dagaalyahano aha, laakiin taatikada sida Liyu Bolis ma haysan, laakiin maleeshiya la dhahaa deegaanka caan bay ka yihiin. Waa ciidan ka fac weyn xataa Liyu Booliska, waa ciidanka Liyu Booliska laga aas-aasayba deegaanka Soomaalida, ciidankii weligii lahaan jiray waaye. Laakiin Liyugu markii la bilaabay maleeshiyadana laga soo qoray oo laga soo dhex saaray oo ciidan maleeshiyada laga keenay Liyu Booliska ah. Marka Liyu Booliska maleeshiyadii waxaa le ugu yaraan dhowr iyo toban saldhig ayay ka samaysteen dhulka hawdka oon xataa magaalooyinka ahayn. Magaalooyinka wayba ka baxeen baa lale, duurka ayay fadhiisimo ka samaysteen, godood ka qoteen. Marka ma la dhihi kara hawshani dadkaasi dee ayagaa isu keenay dhibaatadan?
Walaa horta shidow, marba dowlad deegaanka dagaalka ka dhacay weli xiisadiisa way taagan tahay, raadadkeedii aa muuqdo. Dadkuna waxay ku adkeysanayaan inay dagaalami doonaan. Dagaalna dee dhibaatada laga soo maray iyo burburka iyo dhimashada iyo xabaalo wadareedka la sameynayay ayaa laga dareemi karaa inuusan natiijo lahayn. Laakiin Malaysia iyo Liyu Bolis waxa la geeyaba, marba haddii meeshii aysan joogin nimankii dagaalamaya ee jabhadda ahaa ee Howd State la baxday, inay meesha aysan joogin, in hadda amniga la sugo keliya soo hartay, oo sababtoo Itoobiyana xuduudka joogo siday kusoo gudbaan waa adkaan doontaa. Laakiin kuwo gudaha ku jira jiro oo isku dayayo inay markaa ka dagaalamaan meesha hadda lagu magacaabo Abubakar Axmed oo kale, ciidamo u dhowaa la sheegay oo beesha Caraba inay joogaan, inkasta aysan weerar weli qaadin. Kuwo kale oo iyagana duurka ku jira jiro oo iyagana doonayo inay wax soo weeraraan, laakiin awoodoodii waxay jiraan dhanka iyo Somaliland. Si kastaba dagaal inuu soo noqdo oo maleeshiyaadkaas meelaha loo qeybiyey, xuduudka loo qeybiyey, inuu dagaal soo laabto markaas waa laga yaaba ciidamada Etoobiya hadday ka baxaan. Laakiin inta ciidamada Etoobiya dhex joogaan waxaa laga yaabaa in xabaddu ay markaasi yaraato, maadaama labada qoloba aysan Itoobiyaan ku degdegeyn, kuwa Liyu Booliskana Etoobiya u socnayn.
Maxaa jamhadani ku haliileysa ciidanka Liyu Booliska Itoobiyaankan aan xabadda ku rideen? Danta ay leeyihin maxay tahay?
Wallahi dee
Ma laga yaabaa inay Etoobiya ka raadsanayaan weji oo ahaa Etoobiya cadow kuma nihin, anagu Soomaalida cadow ku nahay?
Ayaga Somaliland waxay isku arkaan inay wadan yihiin, marka wadan ahaan ayay markaasi Etoobiya ay u diidan yihiin in la dagaalaan, laakiin gebi ahaanba Ciidanka Liyu Bolis waa ciidan dowlad deegaan oo Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin, laakiin wadan ahaan ma ahan ay leeyihiin.
Liyu Boolis maaha ciidan Etoobiya maaha.
Wadanka Etoobiya Abiy Axmed aan la hadlna, Cirro waa arkeysa markuu hadlayay, wuxuu yidhahday waxaan la hadalnay dowladda Etoobiya, dhibaatada halkaas ka dhacdaan kala hadal. Halkaas waxaad dareemaysaa in sitaan uu ku jiro oo dadka dowlad deegaanka iska bootinayo. Waxaan arkaynaa
Oo soo arko dowlad dowlad la hadlaysa una maamul soo arkin.
dowlad dowlad la hadlaysa Aad iyo aad halkaasoo marka wax ka bixiyey. Marka xaaladani sibay isku dadbaysaa, intay isdadbaysana wax mahagaagayaan. Waxaa fiican in lasoo dhex galo, Soomaalida hoos u wada fadhiisato, dib ayna u heshiiyaan, dhibaatada ay ka baxaan.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaad moodaa inay gebi ahaanba kala furteen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ahaan jirtay dowlad aada u awood badan, maamulka Somalilandna si dadban u maamusha, iyadoo waqtigii Cabdileba ha ahaatee uu ahaa meel ay deegaanka Soomaalidu hawshay doonaan ka fuushadaan, xoogaga kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna gabaad ka dhigan karin gudaha Somaliland, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu isu arkayay mid ka awood badan Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaad hadda moodaa inay gebi ahaanba maamulka Mustafa uu cuntami laayahay, iyagoo dhowaanna sheegay xasuuqii halkaasi ka dhacay inay geysteen ciidamo Mustafa ka amar qaato, dowladda Itoobiyana inay arrintaas wax ka qabata ay u sheegeen, hadday wax ka qaban waayeenna ayna ku fiirsanaynin.
Somaliland ayaa isu diyaarinaysa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay ku tijaabiso awoodeeda dowladeed ee halkaasi leedahay. Sidoo kale maleeshiyaadka Somaliland ayaa weli sii wada dhibaateynta bulshada ama dadka rayidka ugu dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo ilaa waqtigii dagaalku uu dhacay ee 25-tii bishan ee ay dagaalameen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka soo duulay, ilaa waqtigan dhibaateynta dhalinyarada u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalooyinka Somaliland ay sii kordhayso. Maleeshiyaadkan ee aadka u tirada badan ee hubaysan ee xuduudka ilaa gudaha Somaliland ka dhadhaaqa, oo maamulka Somaliland si sharci ah u arkaan inay yihiin xoogag ee sharci ah, ayaa dhibaato ku haya dhalinyarada deegaanka Soomaalida, iyagoo intay dhibaateeyaan haddana muuqaalo ka duubaya, haddana dhahaya waxaa tihiin ciidanka deegaanka Soomaalida qirta. Markii ruuxa lasoo xanuujiyo ayaa muuqaal waxaa laga duubaya waqtigaasi raalli ku yahay oo inuu ciidan yahay uu sheegto, iyadoo arrintaasi ay brobagando weyn tahay. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana loo baahan yahay inay si weyn ula xisaabtamaan maamulka Somaliland, maadaama bulshadu ay tahay dad walaalaha, dagaalkuna uu dhexeeyo ciidan hubaysan oo labada dhinaca, hase yeeshee bulshada rayidka aanan lagu xadgudbin. Maamulka Somaliland ayaad moodaa inayna weli ayna ka hadlin dhibaataynta loo geysanaya shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaan dhanka yaadno Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iskugu fadhiya kursi aada u gaaban, iyadoo dhowaan markii Qaramada Midoobay ay ka fadhiisatay ciidamada sii joogi doona nabad ilaalinta Soomaaliya, gebi ahaana Etoobiya la geliyey maaragtay boga madow oo Etoobiya ay Soomaaliya codsatay inayna ka mid noqonin, ayay dowladda Etoobiya dadaalo badan ku bixinaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee sii joogi doona Soomaaliya 2025-ta. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka raadsanaysa dalalka Masar iyo Eritrea, meesha Itoobiyana ay taageero ka raadsanayso dowladaha ay ciidamadooda joogi doonaan sida dalalka Kenya, Uganda, Tanzania iyo dalal badan oo ah dalalka ay ciidamadoodu joogaan, markii laga reebo dalka Masar oo qudhigiisu doonayo inuu booska Etoobiya buuxiyo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay Masar inuu waxeedu geedka go-an yahay. Bal saaxiibkay ee gooni ayaan raba markale gooni ee Etoobiya Soomaaliya xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa, inkastoo dowladda Soomaaliya xagga arrimaha dibadda iyo maaragtay arrimaha gudahaba ee dabacsanaan weyn laga dareemayo, oo saraakiisha dowladdu waad aragtay aad bay u kala hadlaan. Dowladna sideedu markay hadlayso hal qola la rabaa inuu hadlo, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha u hadasho ama duulamaasi kale oo ama safiir ama qolo kale ha u hadasho, laakiin hal shaqsi la rabaa inuu dowladda. Waxaad moodaa in wasiirka arrimaha dibadda qoraal soo qori, kii arrimaha gudaha qoraal soo qori, safiirkii uu qoraal soo qori, la taliyihii madaxweynuhu qoraal soo qori, dhammaantoodna aan islahayn inaan iska warhayn badan ayna jirin baad moodaa, oo nin walba sidaa isaga la quman uu qorayo. Marka taasi haynoo dambeysay. Bal Soomaaliya Etoobiya weli waxay ku dadaalaysaa baa inay kasi mid noqoto. Markii la yidhi kamid ma noqonaysidna, dee waxaa la yidhi jugta soo gaadhay waata hadda shir deg degay ka yeelanaysa, oo xisbiga PP madaxdiisa ugu sarreysa ayaaba ka shiraya baa lale arrintan si laga yeeli lahaa. Oo Etoobiya markuu dhawaaqa soo yeedhay inay ciidankooda ay Soomaaliya kamid noqonaynin, saacaddii shir deg dega isku yeedhay, saaxiibana way raadsanaysaa. Marka xaggee wax marayaan?
Shida horta dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya sii joogto, muddana way ku haminaysa, laakiin khiyaano deg dega ayay Soomaaliya ku sameysay kadib markii ay hal maalin ama 2 maalin ka hor ay ku dhawaaqday in Qaramada Midoobe horteeda aysan marnaba Etoobiya sii joogi doono Soomaaliya. Qaramada Midoobna qalinkay ku duugtay. Arrintaasi way soo dhamaatay. Markay soo dhamaatay kadib, Etoobiya walaac waagaa ku baryay, walaacay bilowday.